Agaasimayaasha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda waxay u fureen shaqaalaha ka howlgala wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shaqaalahaasi la bari doonaa casharo la xidhiidha dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Axmed Cumar, agaasimayaasha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, macdanta iyo tamarta Foosi Maxamed Faarax, waxaanay dhammaantood ka warrameen ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda, iyagoo la dardaarmay shaqaalaha loo furay tababarkaasi.
Saaka waxa aynu u fadhinaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda, kaasoo ay kasoo wada shaqeeyeen wasaaradda macdanta, waaxda shaqaalaha iyo wasaaradda dastuurka, kaasoo aynu muddo hore loogu soo dhigayey shaqaalaha wasaaradaha. Saakana aynu inagu nasiib u yeelanay inay halkan inoogu yimaadaan.
Waxa weeyaan wasaarad qiimo badan baad joogtaan, wasaarad qaranka adeeg qaaliya u haysaad joogtaan. Waanan ogahay oo waxantiina waan hayaa in dastuurka intiina badan aada khabiiro ku tihiin, laakiin anagoo waajibaadkii wasaaradda la saaray fulinayna, jecelna in shahaadadaa la bixinaya ee dastuurka ee madaxweynaha amarkiisa ana inaad qaadataan ayaanu jeclaysanay. Aqoon badan idinkuma kordhinayno inaan waajibaadkiina marno, shaqaalihii dowladduna idinku soo dhiiranaan idinkoo kaloo aqoon leh maalinta qalinjabinta ama maalmaha laysku yimaado in shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamartuna ay meel la fadhiistaan. Waan idinku bogaadinaya aqoonta Ilaahay idin siiyey, waan idinku bogaadinaya dhalinyartaa tihiin wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaa kaloo idinku hambalyeynaya boodhka halkaa ku yaala, waa wasaaraddii ugu horreysay ku arko luqadda ugu horreysay dastuurka ogolya waa Soomaali, talabaadna waa luqadda Carabiga. Halkaa wasaaraddii tamarta iyo macdinta ku qoran, wasaaratu daaqati walmacaadinna way ku qoran tahay. Taana waan idinku hambalyeynaya inaad fuliseen, wasaaradaha kalena inay idinkaga daydaan way u baahan yihiin oo aqoonta aad leedihiin baa sheegaysa inaad saa dastuurka u garanaysaan. Maanta waa laydinla joogi doonaa, waynu dhammaystiranaynaa. Maalinta dambe ee laydiin baahdo, hadday qalinjabin noqoto ama hadday tahay kasoo qaybgalna, sidaa maanta aad u timaadeen si ka badan ayaan rajaynayaa muxuu hawa inaad u timaadaan. Dastuurka waxaynu u baahannahay oo barashadiisa laynoo soo faray inaynu shaqada aynu wasaaradda ka qabanayno aynu ku dabaqno. Shaqadu saacaday leedahay, saacadaheeda inaad buuxiso, maamulkaaga adeecdo, xuquuqdaada gudato, wixii xaqad ku leedahay inaad wasaaradda ka hesho, intaba dee dastuurka ayna siinaya. Marka waxaynu u baahannahay madaxdayna la joogtana inaynu adeecno, saacadaha shaqada buuxino, dastuurka qaranka ixtiraamno. Ciddii inoola timaadee markaa dee u baahan dastuurka loo fasirana, shaqaalaha dowladdu waa inay dadka ugu horeeye dastuurka wax ka sheegi karee ka fasiri kara inay noqdaan. Waan idiin mahad celinayaa.
Maanta waxa weeye waxaynu noo nimid dastuurkan. Dastuurka ummad aan dastuurkeeda aqoon ama sharciyadeeda aan aqoon waa mushkilo, see u dhaqantaa waa adagta. Sharciga haddaad mar aada barato, waxaa laga yaabaa inaad qaladaad badanaadan gelin, qaladaadka kugu socdana inaad ma garanaysaa aad iska celin karto. Sharciga kani ama dastuurkan waa heshiis dowladda waxaa la yidhahdaa kaa markii la qorto dowladdu kaas fadhida, waxa kaloo dhaba qaybo ka mid a kaa. Marka haddaad barato oo aynu garanno dastuurkeenna, waa naqaanaa markaan waxaynu nahay, meeshaynu ka nimi xataa baynu garanayna, waxa lagu heshiiyey baynu garanayna. Waxaa kaa markaad barto dowladnimadaada gacantaad ku haysta. Waan ugu mahad celinayna wasaaradda run ahaantii iyo madaxweynaha iyo dadkii ka soo shaqeeyey in dadka dib loogu celiyo. Maanta dastuurkiina wax jira waan u malaynayaa waqti dhowr 20 sannadood. Maanta in laynoo baro laynoo keeno ma ahaynbaba, inu mar wax kasoo gudbinaa bay ahayd mugta in wixii amendment iyo lagu sameeyo wax ka bedel iyo inuu maanta ka hadalaa bay ahayd. Horta waan idinka mahad celinayaa run ahaantii, dadkaad soo gaadhsiiseen waan idinka mahad celinayaa, inaad soo gaadhsiiseen waan idinka mahad celinayaa. Wasaaradda weliba aad baan ugu mahad celinaya, wasaaradda dastuurka. Dhalinyartan iyo maanta kasoo qayb gashay ee wasaaraddeedan aad baan idinka mahad celinayaa. Deeqaay, horta annagu wasaaraddeedu way ka duwan tahay wasaaradaha. Quruxdan iyo waxaan aad ku arkaysaa waxa weeye, waxaana horta qaybaan kala duwan baan nahay, geology u badan, injineer u badan, saddex qaybood baan nahay: petroleum, electrics iyo macdanta oo mineral.
Taas waxay ku caddaynaysaa markaanu saddexa xaraf naano, saddex xarafna dee aqoon baa lagaga shaqeeya. Wax ku dastuur anagu maanta, laakiin dee in lagu noqnoqdo oo lagu celceliyo oo nala xusuusiyo lagu soo noqdo waa xaq weyn. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana inoo furan yahay, waa bilaabanaysaan.